Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntade oo caaway meel kasta waraa fadhiya. Haddaa caawa war rabtid oo caawaa war u baahan tahay, barnaamijkayga sheergarehana iga dhaqaaqin. Waxaan kuu hayaa warar aan inaba caadi ahayn. Waxaan kuu hayaa sirtii ugu weyneed. Waxaan kuu hayaa wax aan saas u soo fagay iyakoo dhan. Waxaan kuu hayaa caaway cimaamaddii aaway 100 markaan dilo cimaamaddaan qaadan jira aaway tolaay oo tolaay waa ilaaba caawo 100 ugusa markii la dilay cimaamadaasaad igu arkaysaa. Markii 100 ugusa aan kasoo dulbooday cimaamadaasaad igu arkaysaa aniga. 100 ugusa dad lagu qiyaasay oo micnaha la isdul saarana waa kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa Baydhabo holcaysaan kuu hayaa oo saas holac uga baxayo. Yaa holaca ku shiday? Yaa dabka ku shiday? Yaa ka dambeeya? Yaa dembiile noqday? Yaa dowladdii dhexe xiriirka ka goostay? Yaa international communitygii dhaqaalihii uga socda ka goostay? Yaa isbaaro dhigan rabo, jabhad noqon raba? Caawa waa kuu dulfuulayaa, budka ugu weyn halkaasuu saaran yahay. Qodobkayga koobaad aan idiin dul istaagayaa magaaladii ee gobolkii Shabeellada Dhexe la dhihi jiray ee Hirshabeelle ka mid ahaa oo xora oo dhabarka dambe dhaafay oo Galgaduud la isla galay, iyadana waraan kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa Hiiraan meesha la yidhaahdo Booca. Meesha sheergareeh waa kaa codsanayaa caawo fadlan. Booca meesha la yidhaahdo oo Hiiraan ka mid ah, webiga meel ay micnaha ka duugayaan oo la yidhaahdo Daayow, webigay ka duugayaan ugus ilaa saakay ka duugayaan, jiday ka fasheen jid oo webiga ay uga gudbaan. Ila soco, sheergaree barnaamijkayga caawa, warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Haddeertaan oon kula hadlaya saacado ka hor waxaa la sheegay inay nimanku ayakoo baabuur toosh ku wata ay soo mareen meeshaa la yidhaahdo Galcad ay soo mareen oo ay hadda taagan yihiin Ceel Qansax meesha la yidhaahdo. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaan, laakiin sidii la igu sheegaan kugu soo gudbinayaa. Ayakoo baabuur toosh ku wata oo toosh ku ifinaya oo diidan inay ciidamadu arkaan layrkooda, Ceel Qansax meel la yidhaha Galcad inay mareen oo caawa ka gudbaan ayakoo baabuur toosh ku wata oo ay Gallibaax kusii wajahan yihiin. Hadda la ii sheega Gallibaax, ma kala aqaano, meelay kala jirta ma aqaano, been ahaa run ahaa Allahu aclam, laakiin qof joogaa warbixintaasi siiyey. Soo dhowaada. Meeshii Baydhaba ahayd waa u soo laabanayaa ugus caawo, ugus xaalkeeda. Meeshii Baydhaba ahayd ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu u soo dhiibay wiil waraaqda la leeyahay madaxtooyada u hadlaa ayuu usoo dhiibay waraaq. Wuxuu leeyahay wiilku, qoraalkaiga daayey, wuxuu leeyahay wiilku niman isku dayey inay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga gobolka magaalada Baydhabo oo Mooryaana ayaa gurigoodii maaragtay ii sheeg waa laga difaaca, magaaladiina waa xasilanta. Lafta Gareena asna hadlay: aadaan in uga xumahay waxa in dhacay Baydhabo ka dhacay, aadaan iga xumahay waxa Baydhabo ka dhacay, aan dadka dhintay Allaha u naxariisto. Ma dhiiguu ku joogaa asagu? Maalintii la arkay ma dhiig uu ku joogaa? Kursiga horena dhiiguu kula fadhiistay, kana dhiigu daadinayaa weli. Had waa xaqdarradii uu kursiga ku fuulay, dhiigu ku fuulay, kana dhiigu uga degayaa. Fiiriya, aadaan iga ximahay aniga dadka dhinta tacsiyeeyaase, aadaan iga ximahay dadka dhinta ka xumaase, xabad in lagu rida ma ahayn. Oo adaaba ride, adaaba ride. Nimankan waxay ku dheheen waa kaa dhammaaday xukunkiiyo walaalow nala tartanay ku dheheen, maadaaba xabad ku ridee? Nin masiir qaran soo maraa xabad la dhacday oo gurigiisa saako dhadhashiika la dhacaysay. Ninkii gobolka Sheekh Shariif ahaa, Sheekh Shariif Sakiin ahaa oo xukunka jeclaa oo kaaga tegay adiga xukunka, aad xabad la dhacday oo kursiga kaaga wareegay oo reer Baydhabo dhan yaqaanaan magaca iyo masabka Baydhabo meeshaa fadhida, ninkii keenay oo dhisay oo qurxiyey oo dadka reer Baydhabo dowladnimada baray, aba xabad la dhacday. Ma xushmadaa meesha ku haysaa? Maxaa ka xunta dadka xabadda la dhacaysa? Waa labeentii Raxan Weyn waxa xabadda la dhacayse, waa labeentii Koonfur Galbeed waxa xabadda la dhacayse. War yaa alla yaqaana meeshan waxaa wax lagu qaataa oo dowladdu wax ku qaataan, dowladda dhexa waxbaa laga qaataa oo Xasan Sheekh Maxamuud xukumo haddaad dowlad goboleed tahay. International communitygana Xasan Sheikhay wax soo marsiiyaanoo waxay dhahaan dowlad goboleedada waxooda kala siiya, kala siiya. Laakiin markaa intaasoo dhan kasoo go'doontid oo keligaa noqotid.
Ma horayso inaa isbaaro dhigatid. Isbaaradii aad tiri hadda kahor waxaan u diiday, qabiilaan u diiday, Habargidir iyo Abgaal aan u diiday isbaaro inay dhigtaan anoo 20 jira. Maanta inaad dhigatay aday ku ag taagan tahay ee dhigo, dhigo. Raggaa wax u dhiganaysa waa labeentii Koonfur Galbeed oo xabadda aad la dhacayso, dhiigga ka daadinaysid, dadkaad dilaysad oo laamiyada lagu soo sawiraya maanta oo ciidamada tuutahooda maaragta ku labisnaa waa ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa saas yeelaysid ninkan Lafta Gareeno, isku xishood. Xukunka kulama dhalan, hooyada iyo aabbaha kamaada helin, adiga maada calool kalamaada soo bixin. Rag baad kala wareegtay, rag baana kula tartamaya. Haddaa calaf ku yeelatidna waa kusoo noqonaysa, haddaa ku weydidna waa ka dhaqaaqaysaa. Laakiin inaad dad ku layso oo wax shacabka ka dhexeeya iska ilaali, Lafta Gareeno. Weli dembi weyn maada gelin, kii hore iyo kanaa laysugu kaa dhufanayaa, maxkamadna waa kusoo fuuli doontaa insha Allahu tacaala. Dhiiggaas aad daadisana kaa hari maayo, waa dhiig ku daba socon doona weligaa oo taariikh kuu geli doona. Rag badanayna ka harwada Soomaali waxay ilowday taqaaneen, mar dambe waxba laysku ilaabi maayo. Lafta Gareen intaasaa uga soo haraya. Midowgii Musharaxiinta oo isheeg oo Lafta Gareen ay sahayeen. Midowgii Musharaxiinta waa niman kolley raxan weyn oo Koonfur Galbeed u badan, reer Koonfur Galbeeda, meeshoodii magaaladoodii gees ka joogaan, ma xirxirna, balaayo ma qabaan, niman la xiri karo xarig qabta maahan. Waa saxaab qaran oo xisbiya leh oo siyaasadda laga yaqaano. Waxa weye ciidan iyo wax ay waayaana male, dadku waa u qaybsan yaha dadkaanu. Ciidankii waxaa imaanaya Badbaado Qaran oo ninkaa la yidhaahdo abalug kusoo jiraa maqlaba, ninkaa la yidhahdo oo tiradii ka bato dhowr boqola, ninkaa la yidhaahdo isheeg Mukhtaar Robow a meelay kasoo galaan Baydhabo usoo socdaba. Laakiin dagaal uma rabna Baydhabo, dhibaatana looma rabo. Lafta Gareenow, xukunka aa ku fadhidi meesha waa xaaraan ee wareeji, wareeji, dadkana tartan geli. Taasaan uga soo gudbayaa reer Baydhabo. Meeshii ahayd Shabeellada Dhexe aan warkaaga hayaa. Xalay ciyaalka xaafadda waxay soo sheegeen niman ogusa oo meel ku dhumaalaysanaya ayay ciyaalka xaafadda soo sheegeen. Anigu ciyaalka xaafaddaan u aqaanaa wixii ugu soo sheega. Daarulnimca ayaa ciidan ka soo dhaqaaqeen, Macawisley iyo militariga iyo Danab iyo adduunya o dhan isla socota. Ceelbacday gees ka mareen, Alfaaruq ay gees ka mareen, ayadana Baraakada Aw Xasan Cali Xayle, magacyo badana, magacyo badana. Bartaasaa lagu taga ayakoo jiijiifo oo iskala dhigtay oo isla wax idiin imaanaya ma leh. Tiradiina way ka bateen. Iska hooyaa la yiri, qaqabtaa la yiri, dhakab dhakab dhakab. 8 saac dagaalkii xalab bilowday, waxba looma jeedin. Hal saaca subaxnimaa lagu soo afjara nimankii, hal xaba kama fakan. Ayakii oo firxada oo kabahooda gacanta ku wata ay Galgaduud galeen. Dadka deegaanka waxay sheegayaan, dadka deegaanka oo Shabeellada Dhexe afkiisaa shishe degan oo mase Gawaaye markii loo gaara meeshaa la yidhaahdo isheeg iyo dhankaas shishe, waxay sheegayaan dadka deegaanku xataa kaba ma wataan, kabihii suunka dambalaha xataa way ka soo carareen, qoryihii way qaadi la'yihiin. Rafaadka ka muuqda, afar afar iyo laba labo iyo saddex saddex iyakoo iskula socda ee halkaasiyo Galguduud isku shubeen. Been kaaga sheegi maa, war daacadaan kuu sheegaya aniga. Dadka deegaankaa soo gudbiyey, dadkii deegaanka ahaa iyakoo habqana oo meel ay u socdaan la aqoon, bartay ayaku isku aruuriyeen oo u socdeen Masagawaa iyo meel kaloo la yidhaha meeshii Ceeldheer la dhihi jiray. Labadaasay hadda ku dambeeyaan oo Galgaduuday isugu tageen wixii Shabeellada Dhexoo dhan ka baxay. Labadaas ayakoo habqana usii socdaan. Iga gaarsii aan lay qaban. Saree Cabdillaahi daba socda, Kabaallaa daba socda, Yaasiin Faraya daba socda. Waxbaa ka dhacay iyo diyaaradihii Bayraqdaara meel laga gala la la'yahay. Abgaal Cismaan waa is xoreeyeen, waa kaftami karaan. Deegaanka la xoreeyana iyakaa iska leh. Waan ogsoonahay meel walbaba inay ka dagaalamayaan ciidamada Soomaaliyeed oo qabiil walbaba leh, laakiin deegaanka anigu dadka iskale waan u hadlaa, waana sheegayaa, waana buunbuuninayaa, cirkaasna waa geynayaa. Abgaal Cismaan maanta waa kaftami karaan. Balaayadii Giridha ku dhacday, masiibadii Giridha ku dhacday, waxay ku dhacday ciddii Habar Gidiraahday ku dhacday, way dhaqaaqi la'dahay. Ceebtii ugu weyneed oo Soomaaliya dadkii magacaa ogeed lahaayed oo Habargidir la dhihi jiray oo masabkaa ogeedeen magaca ka joogay Soomaaliya, oo Hawiye nimanka inay kiciyaan loogu talagala ay ahaayeen, oo Hawiye koobka u waday ahaa, oo koob dagaal haddii la qaada Habargidir la dhihi jiray, Ilaahaygi naftii geliyaan ku dhaartay, maanta way fiirsanayaan, saasay u fafadhiyaan. Inkaar tii Giridhi ku dhacday, dhibaatadii Giridhi ku dhacday, balaayo wax balaayo annakiyaa shaki nagu kala dhex jira. Waa dhaqaaqi la'naha, tirisbooraan la'naha, waxaan baabuurta shidaal ugu shubannaan la'naha, waxaan ku dhaqaaqnaan la'naha. Maamul xumada nagu dhacday, dhibaatada nagu dhacday, nin wax aruursanaya, nin lacagta keligiis qaanadda ku shubanaya, nin maaragta aan waxba noo taagayn.
Nin aan baabuurta shidaalka nagu shubayn, nin isla waa tegaysaa ayaan wax maaragtay ii sheeg meeshaan shidaal kaaga khasaarin, dagaalkaana xabad kaaga khasaarin, xabaddan dhashiikahoo suugoo joogta, lacagta tirada badan iyose lacagta yarta kaaga dhammaan. Haddeera nin cuqdadaysanaana dhex jooga. Magac xumaa nagu dhacday, sharaf xumaa nagu dhacday inay odayaal ugusa inta soo hadlaan ayna yidhaahdaan annakiyo beelheblaayo waa heshiina. Wayna qabataa maanta, wayna qabataa maanta, wayna qabataa inay odayaal ugusa Xaradheere ka soo hadlaan oona yidhaahdaan waan heshiinay annakaiyo beelheblaayo. Waa waxna qabta. Qabiil la yidhaahdana maanta waa naho, waxaan ku naha tabardarradanada. Qolo walbaba wayna sheegan kartaa maanta, waxay rabtayna dhihi kartaa, wax alla waxay rabtayna ayna dhihi kartaa. Tabardarra nama hayso, wiil xaniyala naguma yara, nin raga naguma yara. Laakiin hoggaanku markuu kaa khasaaro oo hoggaan la'aan kugu dhacdo oo dhibaata kugu dhacdo, sidaasaa kuu dambaysa. Ma niman dagaalama aan is hor joognaa? Nimankii inta laga soo cayrsaday meeshaan la yidhaahdo, inta laga soo cayrsaday masaajid Cali Gaduud, maanta la marsiinayo Galgaduud la wada galshay, maa niman wax iska dhicin karaa? Ma nimankii Cali Jeyto saddex baabuur wata, lix baabuur wata, lix baabuur wata Cali Jeyte oo lix baabuur wata oo faalka intay dhigeen Xawaadle faalka uu qabtay Motobaan, Motobaan weliba Cali Jeyte faalku wuxuu ugu soo baxay 50 Cali madaxweynaha iyo 40 cayro inuu isku wato, 90-kaasuu dufaac ku gala faalkii Xawaadle, faalkii Xawaadle. Hadda waxaan rabaa inaa idhahdo faal noo fiiriya bal Galgaduud markay xoroobaysa Qorqor inuu u socday in kale. Xawaadlo noo fiiriya. Waxay ku leeyihin Xawaadladaa tiraa faalkii fiiriya, sanad cusubaa la galaya ku leeyihiin, faalka hadda ma soo baxay, sanadka dambe markii la gaaruu soo baxay ku leeyihin. Nimanka Xawaadlaha arrin waa iga yaabsadeen. War faalka noo fiiriya Qoorqoor inuu dagaal galaya Xawaadlow. Maya, sanadkan lama fiirin kara, bisha January wixii loo gaaraa la fiirin karaa, December ma soo baxaya kuleeyihin. Sanadka hore waa la dhiga faalkan, waa lagu dagaalgalay kuleeyihin. Ilaahay awoodiisa badana. War Xawaadlow noo fiiriya faalka Qoorqoor inuu dagaal galaayo iyo inuu nala goynayo noo fiiriya. Maalin kasta rajo waxaan ka qabnaa Qoorqoor inuu dagaalkana gelinayo. Maalin kasta rajo waxaan ka qabnaa inuu Qoorqoor qoryaha noo cabaynayo, laakiin meel aan u soconno male. Ciddii magaca ugu weyneed wadan jirta Habargidir hoggaankeeda ahaan jirtay Sacad Siciid halkaasay iska fadhiisata oo maaragtay isheeg ninkii General Caydiida ah markuu dagaalamayay baabuurta ay buuxsami jirtay oo la dhihi jiray janankii maxaad nooga tagtay la dhihi jiray, halkaasay iska degeen. Hoggaan haddaan haysan annaku ma dagaalamayno. War haddaad adigu hoggaan noqoto, see berri lagula dagaalamaa marka? See marka dad u helaysaa? See tol u helaysaa? Maanta ninka lagu necbiya haddaad aadan raacin, ninka lagu necbiya haddaad dagaalka la gelin, berri adiga yaa ku raacaya? Warnimayo Sacdow sida isku dhaama, ree awowgayo sida isku dhaama, war ree awowgayo sida isku dhaama, war ree awowgayo sida isku dhaama, hoggaanaad ahaydeen sida isku dhaama. War magaca godka ku dhacay godka ka soo bixiya. War Qoorqoor magacaan ma leh. War magaca la kufsanaayo adinkaa dufaaci karo, hubna waa haysatiira maanta dufaaca. War waa idinla taliyey. War Sacad Siciidow sida isku dhaama. War jooga, war jooga, adduunya waa dhammaanaysaa. Maaragtay ii sheeg, rag wuu xisaabtami doonaa, adduunyana waa la isugu imaan doonaa. War magaca godka ku dhacaayo oo Qoorqoor ku ritay ka soo bixiya. War jooga, war jooga. War raggii dhammaaxaniyuhu hayaa. War Alcadaalu ka dira meeshaa lee Qaayib wuxuu ka dira ninkaa la yidhahda ii sheeg, ninkaa la yidhahda ii sheeg, Saabir Shuuriyuu ka dira. Ku kala dhiman mayna, Saleebaan dhexdiisa uga wada tageen kulligood. War waxaa ku dhex wareeray nin iska daacado Siciid Siyaal la yidhaahdo oo meel alla meelay u socota kala garan waayo, xataa lagu goynayo, xataa ciidamadii lacagtoodii lagu goynayo oo intaas oo ciidanoo difaac ku jirta saad ka rabaan. Waryaayo, waruma idiin sheegaa. War Sacdow sida isku dhaama. War Saruura ila joogo walaalkiina. War Saruur inta wadiin xataa aliista Xarar Dheere la qabto. Hub waa Ilaahay waa idin siiyey, ciidanna waa idin siiyey. Ciidan qoryaha laguma xaragoodaa soo bandhigayseen, hubkana laguma xaragoodaa soo bandhigayseen. Maalin dhoweed tiradeena ka bateen Xasan Sheekh markuu idiin imaanaya. Waryaa amaal dhigta oo ragga walaalihiina Xarar Dheere la qabta inta raacdeen. Xabadu waxay ka dhimi maysa, nimanka waa jabeen waana baabi'een, iskumana gurman karaan hadda. Hub iyo rasaas iyo canshuuraha meelay ka qaadi jireen oo dhan waa looga habsada. Meeshay dadka ku baadi jireen oo dhan waa looga habsada. Degmooyinkii dhaqaaluhu ka soo geli jira oo dhan waa looga habsada. Waxay wataan male, qoriga xabadda ugu jirtay wataan keliya. Ma iska dhicin weyde? Ma waxaa uga cabsataa maanta haysaa? Wax aa uga cabsan karta maanta kulama hor joogaan. Abgaal Cismaan wuu socdaa dhulkaaga inuu kuu xoreeyo oo uu ku yidhaahdo dhulkii Galgaduud anaa xoreeyey. Waa walaalkeen, wuu noo xorayn karaa, waana curadkanagii. Amaalna waa uga haynaa hadduu noo xoreeyo. Laakiin ilma adeerayaalow oo haddana ilma adeerayaalow, sida ha la isku dhaamo, gobonnimo waa u dhalasho. Sida ha la isku dhaamo. Galgaduud dagaalkii waa yimid. Qoorqoorow dagaalka qaad. Magac xumada nagu dhacday intaas ha noogu filnaato. Qoorqoorow magac soo cesho. Qoorqoorow wiilka waa noqon kartaa ninkan la yidhaahdo Ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh waa noqon kartaa. Qoorqooro yayse kugu dhicin waxa maanta Lafta Gareen ku dhacaya, magac xumada Lafta Gareen ku dhacaysa inuu dhiig daadiyo aysa kugu dhicin, Qoorqoorow. Qoorqoorow, adduunka waa laysku soo noqon doonaa. Dhuusamareeb in xabad ay ka dhex dhacdo ha ka shaqayne. Hadda fursada haysataa, dagaalkaas aad. Niman iska kaa dhicin kara kaama horreeyaan, niman tabarla kaama horreeyaan, dhaqaale waayi maysid. Madaxweyne maamul goboleedaa tahay, miiskaad u garaaci kartaa dowladda dhexe, waxaad dhihi kartaa waxaasaan rabaa, daqiiqad waxaasaa laygu qabtaa dhihi kartaa. Cali Jeytoo madaxweyne ahayn oo guddoomiye gobola aa miiska inta u garaacdo wax walba soo helay. Silis saas qoryo u wada daadanaya, shalaq shalaq, 250 daba jeexu ka soo qaatay stoorka dowladda intuu raray. Loomana diidi karo, wax loo diidi karana male. Lacagto wax alla wuxuu rabo saas u soo qaadaya Cali Jeyte. War Qoorqoorow, magacu waa la helaa ee meeshu xafiiskaaga kuugu imaan maayo, xaniyahana xafiiskaaga kuugu imaan maayaane. Dadka ka xoree cadowga inta yartaa soo hartay oo nimanka walaalahayoo Galgaduud soo galay garabay u baahan yihiin. Halkan ka soo gala nimanku saysa gurmad isugu helin, baabahana ka dhiga. Gobonnimadu waa u dhalashee. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isha uu ku yiri Galgaduud ilaa la soo gaaray ii joog, annagu kama naqaano rag wada hadloo siyaasadda hoose ogaateen. Laakiin haddaad lu goynayso Qoorqoorow, Qoorqoorow, nin raga walaal iyo madaxweyne walaalkaaya saas looma galo. Xasan Sheekhna waa ku xigaa. Dhegtii wax lagugu sheegay oo Xasan Sheekh lagugu diray inta iska afooftid, asagaa walaalkaayahe maanta qaado. Magaxumo intaas ka weyn oo nagu dhici lahayd adduunka ma jirto, waana nagu dhacday. Maanta rag lama kaftami karno, ma dhihi karno ii sheeg dhulkanagii, dhulkiinniyaa laydiin xoraynayaa nala leeyahay. Adigaana maanta sabab noogu ah sharaf darradaas iyo waxa nagu dhacaayo dhan maanta adaa nagu ah. Dhulkiinniyaa laydiin xaraynayaa. Waxaa kaa kala tegi rabta Galmudug oo dhan. Jacfar waa kaa tegay, kuma soo laabanayo. Waxaa kaa tegay nimankaa la yidhaahdo Dudubla, xataa inay kaa dhaqaaqaanay u dhow yihiin. Intaas oo dad aysan kaa kala tegin, Qoorqoorow, cayr Ilaahay kala bar halkaasay jiraanay ka dagaalamayaan. War Qoorqoorow, magaxumayaysa kugu dhicina, dagaalka qaad. Sharaf ka weyn oo caawa kuu sheegi lahaa ma aqaano, waxbana kaama sheegin, mana ku caayin. Kursiga aad ku fadhidid oo aad micnaha dagaalka nimankaas ugus aad naga qaadi weyday ayaan caawa intaas kugu soo marinaya. Qoorqoorow, kuma caayin, waxbana kuma dhihin. Waxaa weeye kama karaama yirid raggii maaragta ugus iska xoreeyey oo ugus ka dulqaaday dadka, kama karaama yirid, kamana xaniye yirid. Ee madaxweynaha Soomaaliyeed waa kii aerocopterka kaaga soo dhex degay oo ku tusay kalsoonida oo kugu qabo iyo dadkiisa kalsoonidu ku qabo. Inaadeeru macaanow, dadka qalbiga ha ka jebina, dagaalka intaas yartaa ku dhufo. Wax yaraa ka haray Xarar Dheere, maxaaba kuu haraba? Ceelbuur iyo Xarar Dheere, Ceelbuur caloolay soo gelaysaa. Nimankaas xataa soo socdo oo Shabeellada Dhexe aa ka daba imaanaya markay soo xoreeyaan Masagawaa iyo Ceeldheer, markay soo xoreeyaan ayakaaba kasoo daba socda. Abgaal Cismaan iyo ciidamada Soomaaliya isla wada socdana ballan ay qaadeen oo waxay dhaheen ma intay dhul Soomaaliyeed ku dhuumaalaysanaan ka hari mayno. Hadda waa dhul Soomaaliyeed oo dhan. Waan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Abgaal muddo dheeraan u yeernay. Abgaal Cismaano waa ceebowdeen. Abgaal Cismaano, dhulkiina waa la xorays, waa kaalay xoraysta. Abgaal Cismaano rag badanaa usoo baxay. Cabdilla Sareyaa usoo baxay, ina Cabdilla Sarey, Jacfaraa usoo baxay, Jacfaraana dhihina nin kale waxaa usoo baxay Yaasiin Farey, Cajiib nin la yidhaha, Cajiin miyo amase Cajiib, Cajiib nin la yidhaha usoo baxay. Waxaa usoo baxay Kabaalla nin la yidhaahdo. Rag wada geesiyaala, Xaadoola usoo baxay. Rag wada geesiyaala oo dagaalamay oo ragnimo badana usoo baxay. Shiiqii oo meeshaan dhexe oo Shabeellada Hoose oo dhan xoreynayay, Mahadaayo, shiiqii dheeraa oo koofida watay, rag badana usoo baxay Abgaal. Warniyow Qoorqoorow, sida noo dhaan. War Qoorqoorow, ragga lama kaftami karna, Facebook yaan ka dhuuman rabnaa hadda. War sida noo dhaan, qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. War dadka ka kici. War Xarar Dheere iyo Xiin Dheere iyo ragga kula jooga oo Duduble sida ay u hadleen weligeed Dudubla saasumaysa hadleen. Dudubla waa hadal yaraa. Maalinta idiin yimaadeena waxay dheheen gabdhahanagii aan afaan la aqoon iyo luuqadaan la aqoon lagula hadlayaa, kaalee na raaca, Saleebaano tolow na raacay dheheen intay idiin yimaadeen. War intaasna dufaacay ku jiraan. War qodhaayo xerada Qorqorow, sida isku dhaan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa ninkii xilguntada ahaa oo guubaabo keliya caawa la soo galay, aad inaan ugu sii jira ma rabo. Saxaabtayda sharafta leh, waxaa weeye marka hadda kadib anigu haddii la xoreeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, haddii la xoreeyo, liveka waa iska yaraynayaa, fiidowyaala idiin soo gelinayaa. Fiidowyaashaasna daawada wixii waraho ku dhex jira. Livekana waa iska yaraynayaa. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug la wada xoreeyo, liveka waa iska yaraynayaa. Live inta soo galo war deg degaa idiin wadaa idin dhihi maayo, waa idin dhahayaa war deg degaa idiin wadaa, laakiin video aan soo duubaan idiin soo gelinaya.
Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ay xerowdo. Waa ku daalay, dhowr sanaan soo taaganahay. Adinka ruuxiina dad badan inay naceenaa laga yaabaa, kuwana inay jecel yihiinaa laga yaabaa. Kuwii jeclaa ka tegi maayo, video aan usoo gelinayaa. Kuwii necbaana, nimayow, xil guntade ilaa uu dhulkiisu xoroobo wejigiisa waad arkaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.